14-kii Oktoobar 2017, 3 sano ka hor, waxaa halkan ka dhacday masiibo qaran, taa oo naftooda ay ku waayeen in ka badan 500 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 700 oo ruux, qaarkoodna weli ilaa iyo hadda la la'yahay hilibkooda. Waxaa ku burburtay hanti badan. 3 sano kadib, waa sidee xaalka isgoyska Soobe oo ahayd halkii ay ka dhacday masiibadii qaran ee 14-kii Oktoobar? Weli waxaa muuqataa dhibaatadii iyo burburkii qaraxaasi ama masiibadaasi ay u geysatay isgoyskan, inkastoo dadkii waxyeelladu ay soo gaartay qaarkood halkan ay ku soo celiyeen ganacsigoodii.
14-kii Oktoobar, 3 sano ka hor, waxaa Muqdisho ka dhacday dhacdo xanuun badan oo qof walba oo Soomaali ah taabatay, waxauna ahaa qaraxii ugu dhimashada badnaa ee qaaradda Afrika. Dhaawacyada ka dhashay ayaa buux dhaafiyey isbitaalada, meydadkii ayaa tiro dhaafay, hanti badan ayaa ku burburtay, xaaladuna waxay ahayd mid niyadjab badan laga qaaday. Dhacdadii 14-kii Oktoobar waxaan ku weynay dad muhiim inoo ahaa. Mana ahan mid looga sheekeyn karo warbixin ama barnaamij, balse waxaan dib idiin xasuusinaynaa masiibadaas dhacday. Mid ka mid ahaa dadkii 3 sano ka hor ka badbaaday masiibadii Soobe ayaa ka sheekeynaya xasuusta maalintaas iyo sida ay goobtu ahayd.
Runtii 14-kii Oktoobar dad badan oo aannu jecelnahay baan weynay, dad badan oo aannu jecelnahay baa ku waxyeeloobay. Aniga run ahaantii shakhsiyan markaan ka hadlo, si weyn baan u dareemay dhibaatadii ka dhacday 14-kii Oktoobar 2017 Soobe. Waxaan u jiray 100 tilaabo wax ka yar, Hotel Shamo baan joogay. Dad badan oo aan waayey baa jira oo aniga aan asxaab la ahaa, kuwa aan qaraabo la ahaa, kuwa aan deris ahayn. Macnaha waxaan dareemayaa qof walba inay saamaysay oo Soomaali ah, mid walaalkiis ku waayey iyo mid ehelkii ku waayey, mid asxaabta ku waayey. Dad badan bay saamaysay. Qof kastoo Soomaaliya inay saamaysay baan aaminsanahay. Wax weyn baa laga bartay, laakiin tusaale ahaan waxaa laga bartay masiibada intaa leeg inay dhici karto baa laga bartay. Waxaa kaloo laga bartay dadku qarax markay maqlaan inay shoogaan oo dareenkoodii isbeddelo. Macnaha saamaynta ay yeelatay aad bay leedahay, dadka nool ay ku reebtay waa badan tahay.
Maalmo kadib dhacdada waxaa jirtay in dayactir lagu sameeyey goobihii ku burburay. Dadka ganacsiga kule goobta ilaa iyo xilligan ayaan jeclaysanaynin xusuusinta murugadii 14-kii Oktoobar. Isgoyska Soobe ayaa wakhtigan ah mid saxmad badan. Dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay ayaa dibukabasho ku jira ganacsigooda, inkastoo ay ku waayeen ehel iyo asxaab ay aada u jeclaayeen. Dib u celinta dareenkooda maalinkaas ayaa tusinaysa caloolxumo.
14-kii Oktoobar waxaan ka xasuustaa qarax weyni badan buu ahaaye. Marka ma aragta, dad badan baa ku dhammaaday, dad badan waa ku dhaawacmeen, dad aan saaxiibo nahay iyo dad ehele aan nahay ayaa wax ka gaaray. Alaabtaanaa ku ganacstaa oo alaabta hoteelayaasha waxaana ku gataa. Alaabta iga burburtay, dhib kale ima gaarin, alxamdulilah. Jawiga caadi oo ahaay, meesha way ahayd mashquulay ahayd, jaami ahayd, baawuro waa isku xirnaayeen. Kadibna qarax markuu jug dhahayna meesha dhan wada mugdi ay noqotay, way dantay ayadana. Waxa eelanahay waa saddex qof aa ku jirto aa eelanahay aa ku dhimatay.
Gawaarida gurmadka degdega ah ayaa kaalin weyn ka qaatay la tacaalidda wixii dhacay maalinta, inkastoo ay ka tabar weynaayeen. Mas-uuliyiinta Aamin Ambulance ayaa sheegaya in dadka Soomaaliyeed aysan wax badan ka baran dhacdadii aan xasuusteeda la jeclaysan.
Wax kastoo laga bartay waxba lama qaban, waxba lama qaban. Adeega caafimaadka sidii uu ahaa wakhtiga 14 October 2017 maanta wuu ka liitaa. Yacni wax loo diyaar gareeyey ma jirto. Maalintaas waxaa la raadinayay dhiig, blood bank ma jirin, haddana ma jiro. Ambalansooyin la raadinayay, ambalansooyin ma jirto oon Aamin Ambulance ahayn. Isbitaalkii waxba laguma kordhin, qaybihiisii waxba laguma kordhin, qaybtii emergency iyo qaybihii kaleba. Shaqaalihii caafimaadka lama laba jibaarin. Yacni infrastructure-kii wakhtigaas jiray wax ka naaqusa mooye, wax ku soo kordhay oo loo kordhiyay ma jirto.
14-ka Oktoobar sanad kasta waxaa la xusaa masiibadaasi qaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyskan, waxayna ummadda Soomaaliyeed ku noqotay mid aan qalbiyadooda ka goynin. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.